Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo iga dambeeyo waa dagaalkii maanta dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeyey maamulka SSC iyo sidoo kale Somaliland ay isku heleen Ceergaabo, meel u dhow agtida isku heleen. Dagaalkaas waxaa si dhow oola socday, ishana ku hayay, in badanna soo baaray saaxiibkay Nuux. Nuuxow, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay. Haddii aan ku bilaabo dagaalkaas siduu ku bilowday, ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa maanta waxa ay gelinkii hore ama subaxii hore ee saaka duleedka Ceergaabo ay ku dhibaateeyeen dad ka soo jeedo SSC. Kadib waxaa dhacday halkaasi in israsaaseyn ay ku fureen oo laba qof ay ku dhimatay, mid saddexaadna uu ku dhaawacmay. Dhalinyaradaasi kadib waxaa dhacday in yarkii dhaawacmay lasoo qaaday, Ceergaabo la geeyey. Markii Ceergaabo la geeyey waxaa loo diiday in la daaweeyo oo isbitaaladii iyo waxba isku dhidhiibeen. Kadib waxaa dhacday in yarkii uu halkaasi ku naf waayey. Axmed Karaash oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa arrinkaasi si public ah maanta Bohodla ka sheegay. Kadib wuxuu amar siiyey maleeshiyaadka, ciidamada maleeshiyaadka beelaadka ah ee SSC oo duleedkaasi ku sugnaa in ragga halkaasi lagu laayay ayna ka jawaab celiyaan, maadaama si aan arxandarro ah loogula dhaqmay ninkii dhalinyarada ahaa ee dhaawaca ahaa, dhaawacana u dhintay. Kadib waxaa dhacday in ciidamadii SSC qaar ka mid ah ee duleedkaasi ku sugnaa ay tagaan duleedka Ceergaabo, halkaasi ay raggii dhaawacyada kasoo gaaray ee lagu dilay ay tagaan. Dadkii halkaasi joogay iyagana iyo ciidamada halkaasi joogay ayay rasaas ku bilaabeen. Halkaas waxaa ka dhacday dhib aada u weyn.
Marka markii hore waxaad leedahay gardarrada waxaa iska leedahay maamulka Somaliland ayaa dhibaato dadkan kusoo qaaday oo duulaan kusoo qaaday.
Aad iyo aad. Kadib halkaasi abaaro saacaddii markay ahayd duhurkii oo kale ayay galeen maleeshiyaadka kasoo jeeda SSC, halkaas oo ay weeraro ku qaadeen. Kadib markay weeraro ku qaadeen, waxaa dhacday in ciidamadii Somaliland iyo ciidamadii SSC ay halkaasi ku dagaalamaan. Kadib waxaa ku far adkaaday ama guul ka gaaray halkaasi ciidamada SSC oo qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka dagaalamayay ay ku qabqabteen. Waxaana la sheegay in halkaasi tiro dhaawacyo aada u tiro badan iyo sidoo kale dhimasho ay jireen, walow aan la xaqiijinin inta khasaaraha ay soo gaaray labada dhinac, balse waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah ciidamo ka tirsan Somaliland ay qabqabteen ciidamada SSC.
Sax, oo Somaliland baa maxaabiis horla laga soo qabtay.
Maxaabiis horlaha laga soo qabtay. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay in hub qaar ka mid a hub ka carareen, weliba ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC.
Waxaan ognahay maamulkan Somaliland iyo SSC xaaladooda meeshay maraysay. Beryahan dagaal muusan dhicin, laakiin waxaa dagaal ku gacan sarreeyay markii ugu dambeysay SSC ay ku gacan sarreysay Somaliland. Waxaan ognahay maxaabiis tiro badan in laga hayo, xitaa ninka ugu sarreeyay ciidankooda ama ugu tababar fiicnaa oo la dhihi jiray Faysal Botan inuu waxaan ognahay SSC u xiran yahay Somaliland. Marka ayadoo maxaabiis badan laga hayo maanta oo dhibaatooyin badan ay haysato, maxaabiistaas xitaa waxaan arkaynay dadkoodii ama qaraabadoodii ayagoo baraha bulshada taagan oo dhahayo annaka cidaana daryeel ma haysato oo nimankaana meel kuma ogin, maamulka Somalilandna wuu iska dhega tiray. Nuuxow, markaan haddii aan kugu soo laabto Somaliland, ayadoo aan ognahay waxa dad laga hayo ama dhibaato ku dhacdaan ognahay, haddana dagaal kale ay soo qaado, maxay ka faa'iidi kartaa ay kula tahay?
Horta abaabulka dagaalkani waxaa bilaabay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay in arrinkani uu ka yimid dhankaas iyo madaxda Somaliland. Waxayna doonayaan ayaa la sheegay in Muuse Biixi madaxweynaha uu rabo in halkaasi dagaalo ay ka abaabulmaan, ayna ka dhacaan duleedka Ceerigaabo, ama sidoo kale mar kale uu dib uga qorxo dagaal SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la sheegay in uu rabo in dagaaladaasi ay bilowdaan si doorashada ay dib ugu dhacdo. Waa xanta siyaasadeed ee kasoo baxayso dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Waxaana ogeen in maalmihii u dambeeyey uu booqasho ku joogay goobaha dagaalka ka dhaceen ama xadadka u dhexeeya SSC Somaliland, madaxweynaha Somaliland inuu halkaasi tagay, sidoo kalena uu kaga dhawaaqay in mar kale ay dagaal culus bilaabi doonaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay la diriraan SSC iyo ciidamadeeda. Marka dagaalkani waxaa bilaabay, sidaan hore kuugu soo sheegayba, ciidamo ka tirsan Somaliland. Haddana waxaa socoto Abaabulo waaweyn iyo ciidamo waaweyn oo is abaabulaya kana baxaya Laascaanood. Halkaasina waxaa ka dhici doono 20 ama 48 saacadood kasoo aadan lama hubo, balse waxaan ogahay in ciidamo iyo hub aada u tiro badan laisku aruursanayo. Marka dhibaatooyinka ugu badanna waxaa leeyahay in dagaalkaasi uu bilowdo dhankaas iyo si siyaasaysan ayay ku bilaabantay, oo siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeedo ayaa arrinkan wato.
Maadaama oo la yiri maanta waxaa lasoo qabtay maxaabiist reer Somaliland ah, kuwo kalena aan ognahay inay xiran yihiin, xitaa janankii uu ku jiro maxaabiistas. Marka Somaliland kuwii hore kamaysan hadlin, way isaga aamustay ayagoo kaabeen isaga jiro oo maxaabiist hore wax soo hadal qaada ma lahan. Maantana kuwo kale haddii la qabtay oo haddana kuwii laga dabageeyo, berri ayaga dhanta la sugeeyo sawiraan laga soo galo, ciidanka Somaliland u dagaalama maxay dareemi karaan ama niyadjab intaas ay dareemi karaan? Muuse imiso ayuu helayaa oo niyadiisu ay saafi ku tahay? Marka maalin walba hadduu ciidan inta diro, qoryahoodii lasoo qabsanayo, ayagin la qabanayo, ay maxaabiis wada noqonayaan. Hadda kaftan waxaan arkayay habeen hore ay kaftamaan in la dhaho Qalaska iyo yar kaloo san dhalinyaro ah oo dhahay waagii aan inka dhignay hubka aan inka dhignay oo qori dhigista aan ku sameynay ma garanaysa uu leeyahay. Askarta marka noocaase haddana kuwii kala dixiriin, maantana kuwo kale laga dabageeyo, askarigii marka Somaliland u dagaalaya ama Muuse Biixi u dagaalaya maxay tahay? Imise niyadjab ayaa meesha kasoo gaaraysay kula tahay, Nuuxow?
Horta ciidamada Somaliland u dagaalama waxay ku dhex dhumeen doorashada siyaasadeed ee ka dhex socota Somaliland, sababo la xiriira in Muuse Biixi uu rabo in uu sii joogo xilkaas siina dheereysto. Arrinka kasoo baxay ee Somaliland ee ahaa in mar kale waan dagaalamaynaa waxay faa'iido weyn ugu jirtaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu og yahay in ay adag tahay siduu kusoo laabto madaxtinimada, balse haddana wuxuu doonayaa in uu dib u dhigis weyn uu ku sameeyo doorashada, maadaama doorashadu ay ka dhiman tahay 70 beri iyo wax ka yar, lana doonayo in Somaliland ay ka qabsoonto doorasho. Dhibaatooyinkani wuxuu u abaabulaya ayaa ah in Ceergaabo ay dagaalo ka dhacaan ama duuleedkeeda ha ka dhacaan ama dhinaca kale ha ka dhacaan. Haddii dagaalo ay ka socdaan gobolka Sanaag oo marka horeba ay Somaliland hadda ay dooneysa in ay ka qabsoonto doorashadeedu, waxa uu rabaa Muuse Biixi in halkaasi ay dagaalo ka abaabulmaan si uu hadhow meediyaha iyo dadka shacabka reer Somaliland uu ugu qanciyo in dagaalo ay wadanka ka socdaan ay haddana Doorasho la aadi karin.
oon doorasho la aadin.
Marka sababtaas darteed ayay horta wax walba ku bilaabanayaan. Marka ciidamadani waxay ku dhex dhumeen siyaasadda ee Somaliland ka dhex ololsan. Ciidamadani waxay u jabi doonaan ciidamada SSC. Sababtana waan kuu sheegayaa, sababtoo ah SSC ciidamada ka socda waa ciidamo dhiiran, sidoo kalena ku kalsoon madaxdoodu, dhiiranaan fara badanna ka haysto iyo taageero badan ka haysto shacabkooda. Waxa halkaasi ku jabi karo waa ciidamada Somaliland. Ciidamada SSC na waxaa danta ugu jirto in gebi ahaan ay gacanta kusoo dhigaan Sanaag, maadaama hadda qeyb dhan oo Sanaaga ay maqan tahay oo ciidamada Somaliland ay xukumaan.
Waxaan ognahay, Nuuxow, Muuse Biixi markuu qabanayay Somaliland inay ahayd waddan buuxo oo maamullo badan ka tirsan oo maanta ka go'ay. Hadda waxaan ognahay inay ACC ka go'day, maantana digaal horle ay isku qaadeen iyo dhibaatooyinkan laga yaabo inay kusoo bixi doonaan. Xitaa waxaan ognahay Awdal State inay maanta ayna wadadii ay qaadi rabto SSC. Muuse Biixi marka dadkiiba kala diri, haddana digaal kaloo sii iclaaminayay, yuu rabaa inuu xukumo? Su-aashaas bal annagii daawadayaasha noo faahfaahay.
Muuse Biixi isaga maadaama uu horey usoo ahaa ciidan, sidoo kalena ciidan Soomaaliyeed soo ahaa, jabhad soo ahaa, waa dictatorship. Qofka markuu dictatorship uu yahay way ku adag tahay in uu xilka si fudud uu ku wareejiyo. Sidaa ognahay dee madaxda caalamka ee dictatorshipka ah mar waliba ma wareejiyaan madaxtinimada ama doorasho si saxa uma galaan. Marka wuxuu rabaa in Somaliland uu isaga madaxweyne kasii ahaado, kursigaasi uu sii joogo, wax waliba uu kursigaasi uu kusii joogi karana waa uu sameynayaa ninkaasi. Sababtaasi waxaa waaye in uu isaga yahay dictatorship, uuna jecel yahay kursigaasi inuu isagu kusii fadhiyo. Sidaa og tahay, shacabka Soomaaliyeed, aan idhahda shacabka reer Somaliland ee ku nool Hargeysa iyo meel waliba, waxay kasoo horjeedaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo qaabkay wax u maamulaan, in yaroo isaga taageersan mooyaane, maadaama ninkani uu kala diray Dad aad deegaano aada u tiro badan oo ay kamid tahay Laascaanood gobollo badan u waayey, oo hadda Awdal State ay kusoo xogto in iyagana ay doonayso inay ka goostaan Somaliland. Marka Somaliland oo dhan ayuu ninkaasi dhulka ula galay. Sababta uu sidaas u sameynayo waxaa waaye in kursigiisa uu sii joogo.
Inuu asaga iskasii joogo rabaa.
Isaga iska sii joogo darteed uuna kusii fadhiyo, xukunka sii hayo ayuuna rabaa. Waana sababta lagu garanayo qofka inuu yahay dictatorship. Marka waa sababtaasi.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin idinkana. Saaxiibkay Nuuxna wuu mahadsan yahay. Wixii kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo tabin doonaa. Xaaladda markasta way kasii daraysaa. Gurmadyo ayaa kala gaaray labada dhinac. Waxaa laga yaabaa inuu digaal karo digaal ka daran qarxo. Wixii warar ah kasoo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.